Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka codsaday Midowga Afrika in la dhexdhexaadiyo asaga iyo mucaaradkiisa. Uhuru Kenyatta oo diiday in uu Kongo kula kulmo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladdu ay diyaar u tahay inay qabato doorasho loo dhan yahay. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho qaarkood oo taageero xoogan u muujiya dowladda xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo beesha caalamka la wadaagay fariin ku saabsan inay dhisi doonaan dowlad ku meel gaara haddii aan la qaban doorasho degdega oo Soomaaliya ka dhacda. Maraykanka oo xal u raadinaya sidii mar kaleeta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda la isku horfariisin lahaa si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaad ku maqli doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhigiisa Congo waxa uu ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo asaga iyo mucaaradka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal ku tegay wadanka Congo, ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha dalkaas oo dhigiisa islamarkaasna ah shirgudoonka EU. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya doorashooyinka ka dhacaya ay Midowga Afrika qeyb ka qaataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday mid kasoo dabcay xaaladii siyaasadeed ee markii horeetay uu ku jiray, taas oo ahayd in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, islamarkaasna ay Soomaaliya ka qabsoomayso doorasho ay dadku codkooda bixiyaan. Balse iminka dowladda dalka Congo waxa ay sheegtay in uu dalbaday in la dhexdhexaadiyo asaga iyo saamileyda siyaasadeed si doorashooyin loo qabto, balse lama sheegin doorashooyinkaas inta lagu qabanayo, waqtiga ay qaadanayaan iyo sida loo qabanayo. Madaxweynaha dalka Congo DR waxa uu sheegay in madaxweynaha dhigiisa ee Soomaaliya uu ka codsaday in xaalada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kacsan la dejiyo, islamarkaasna qeyb weyn ay ka qaataan Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin inay dadaal ku bixiyaan sidii xal loogu heli lahaa doorashooyinka Soomaaliya oo u muuqda kuwo marba marka ka dambeysa marxaladda ay ku jiraan kasii daraya. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo in xibnaha beesha caalamka uu ka gado siyaasad ah in asagu markaseeta u taagan yahay in dalka ay doorashooyin ay ka dhacaan, balse dadka diidani ay yihiin mucaaradka. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo tab xeeladeed oo mucaaradka dhabarka looga jabiyo, taas oo dhammaan xibnaha beesha caalamka loogu bandhigayo inuu madaxweynuhu diyaar u yahay wadahadal, balse mucaaradku ay kasoo horjeedaan, taas oo sababtay in dalka ay doorashooyin ka dhici waayaan. Wararka sidoo kaleta aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo dhammaan xibnaha beesha caalamka inuu ku wargeliyo qorshahan inuu yahay mid asaga ka go-an, islamarkaasna uu ku doonayo in dalka ay doorasho uga dhacdo. Waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inaysan doonayn doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda, balse ay doonayaan in dalka ay dowlad la-aan noqdo, islamarkaasna la kala diro hay-adaha dowladda. Xibnaha beesha caalamka ayaa laga soo xigtay in madaxweyne Farmaajo uu sheeda ka kor ka eeganayo xaaladda dalka, asagoo iska indhatiraya inuu asagu yahay cidda mas-uuliyadda koowaad leh. Hogaamiyaha Midowga Afrika iminkana ah madaxweynaha wadankaasi ee Congo DR waxa uu sheegay in marxalada siyaasadeed ee Soomaaliya uu ka xog wareystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday 8-da Febraayo, markaasi kadibna ay dhinacyada kala duwan qaateen mowqifyo ah in si wadajira loo wajaho xalka Soomaaliya.
Marka laga reebo hadalkani kasoo baxay dowladda dalka Congo iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha oo bartiisa Twitterka arrintaas lagu xaqiijiyey, ayaa haddana ma muuqato in Midowga Afrika ay wax ka qaban karaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iska diiday inuu ka qeyb galo kulan ay ku yeelan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxweynaha dalka Congo magaalada caasimada u ah wadankaasi DR Congo. Wararka aynu helayn ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta uu ku andacooday in uusan madaxweyne Farmaajo sharciyad haysan, islamarkaasna uusan kala hadli karin xaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya war qoraala oo kasoo baxay dowladiisa waxaa lagu sheegay inuu gebi ahaanba diiday inuu hor fadhiisto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo la sheegay in ay mar kaleeta xiisada cirka kusii shareereyso. Arrinta dhexdhexaadinta Kenya iyo Soomaaliya waxaa ku jiray wadamo ay ka mid tahay Qatar iyo sidoo kaleete dowladda Congo oo la doonayay in la isku soo dhaweeyo dhinacyada, maadaama Soomaaliya ay xaalad siyaasadeed gelaysay. Dowladda Qatar waxa ay dooneysay inay ishor fadhiistaan Kenya iyo Soomaaliya ayna heshiiyaan, maadaama madaxweyne Farmaajo muddada 2da sana uu ku darsaday ay dowladda Kenya kasoo horjeeda, mucaaradkana ay taageerayso, si meesha looga saaro taas mucaaradkana dhabarka looga jabiyay ay tahay in labada dhinac ay wada hadlaan, heshiisna ay gaaraan si meesha looga saaro madmadowga u dhexeeya. Dowladda dalka Kenya waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalka Kenya uu saacadii ugu dambeysay qorshaystay inuu baajiyo kulankaasi. Dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya ma jiro wax war oo arrintaas ay kasoo saartay oo ay kaga hadashay xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo in Uhuru Kenyatta uu diiday dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Congo DR. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta uu arrintan doonayay inuu ku fadeexeeyo madaxweyne Farmaajo, maadaama siyaasadda kasoo horjeeda ee Soomaaliya uu markii horeetay ugu sheekayn jiray inuu asagu necab yahay Kenya, islamarkaasna ay tahay Kenya cadowgiisa. Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo kulankooda horey looma sii ogeyn, balse waxay ahayd arrintan arrin maalmihii lasoo dhaafay marba marka ka dambeysa isi soo taraysay oo ku saabsan in Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay jiraan dowlado dhexdhexaadin ka dhexwada si meesha looga saaro xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo tegi lahaa caasimada dalkaas ee Kinshasa uu ka baaqday inuu halkaasi socdaal ku tago. Sidoo kaleeta wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan uu uga gol lahaa sidii u dejin lahaa xiisada siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, si mucaaradku ay u waayaan meel ay kasoo duulaan oo ay kasoo qaataan waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo meel ay dowladaha hesheeye ugu soo hagaagaan. Kenya waxa ay tahay xarunta ugu weyn ee mucaaradka, waxa ayna ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay meesha ugu daran ee madaxweyne Farmaajo uu ka wajahayo mucaaradada ugu xoogan oo ay saldhig dhigteen qaar ka mida musharaxiinta. Balse Farmaajo ayaa doonayay inuu arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaro, isagoo gebi ahaanba doonayay inuu meesha ka saaro dowladda Kenya xiriirka ay la leedahay mucaaradka, isagoo heshiis la gelaya islamarkaasna lasoo afmeerayo mucaaradka halkaasi saldhigyada ku leh. Farmaajo waxa uu tilaabadan qaadayaa isagoo doonaya inuu muddo kororsi samaysto, islamarkaasna uu meesha ka saaro in mucaaradku ay ka hor yimaadaan muddo kororsigiisa. Xibnaha dowladda Soomaaliya taageerada xoogan u fidiya oo ay Qatar ka mid tahay ayaa arrintani si weyn uga shaqeynaysa maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inay u martay hogaamiyaha Midowga Afrika iminka shirgudoonkooda iska leh madaxweynaha DR Congo. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kaleeta tibaaxaya in wadahadalada lagu guuldaraysta ay muujinayaan in tallaabooyinkii u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya ay weli meeshoodii kasii socon doonaan. Waxaa socda cadaadis xoogan oo labada dhinac la isku hor fariisinayo, balse lama oga siday u suurtagelayso. Dhankeeda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in doorasho xor iyo xalaal ay dalka ka dhacdo.
War qoraal oo lasoo dhigay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu qeexay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay mowqif degdega oo ku saabsan inay dalka doorasho ka dhacdo waqtigeeda, islamarkaasna ay noqoto mid xor iyo xalaala. Warqadani kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxay u muuqatay mid la doonayo in xibnaha beesha caalamka laga gado siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Waxa ay ku sheegtay dowladdu inay diyaar u tahay taabagelinta doorasho xor iyo xalaala, iyadoo Midooda Afrikana sheegtay inay arrintaasi kala shaqayn doonto. Arrinta ugu weyn ayaa noqotay in wasaaradda arrimaha dibadda aysan xusin doorashadaas inay dhacayso, wakhtiga ay ku dhacayso iyo sida ay noqonayso. Waxa ay noqotay mid hadalhayn wey dhalisay qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso doorashooyinka dalka, waxayna doonaysaa iminka siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda inay ku dabaqdo sidii ay beesha caalamka ugu soo jeedin lahayd indhaha mucaaradka kasoo horjeeda, meeshana looga saari lahaa arrinta ay mucaaradku u arkaan muhiimka oo ah in beesha caalamka iyo sidoo kaleeta dowladda Farmaajo laga dhex abuuro madmadow aada u badan oo ku saabsan in Farmaajo uusan ogoleyn xal doorasho oo la gaaro. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu iska dhigo dhibanaha dhinaca siyaasadda ee markaseeta xalka raba, balse ay mucaaradku diidan yihiin inay la heshiiyaan oo ay xalwaara la gaaraan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa kacsaneed sanadihii lasoo dhaafay, waxayna muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid walaac badan uu hareeyey, maadaama gebi ahaanba la waayay arrimihii la xiriiray in dalka doorasho ay ka qabsoonto iyo qaabkay uga qabsoomi lahayd. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu yahay keliya talis doonaya inuu xukunka xoog kusii haysto. Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo horeetay si weyn uga deeriyey xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo aan la dhayarsan karin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa taageeray dowladda Soomaaliya xilli magaalada Muqdisho xiisada colaadeed ay ka taagan tahay. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo shir ku qabtay magaaladaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin dowladda ayna soo dhaweynayaan xilli dowladda ay la kulmayso cadaadis xoogan oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Arrintani waxay ku soo aaday xilli ciidamo ay iska hor fadhiyaan magaalada Muqdisho, mucaaradkuna abaabul xoogan ay ku jiraan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay muhiim tahay iyo in dalka ay ka qabsoomto doorasho, islamarkaasna dowladda ay garwadeen ka tahay. Odayaashan oo u muuqda kuwo abaabulan ayaa sheegay inay ugu baaqayaan mucaaradka iyo dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh xaaladda Muqdisho inay jawiga dejiyaan si nabadgelyo loogu soo dabaalo. Waxa ay ka hadleen xiisada u dhexaysa Saadiq John iyo dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in si wadajira looga shaqeeyo in nabadgelyada magaalada Muqdisho ay noqoto mid wanaagsan. Waxay ku dheeraadeen siday u doonayaan in xaalka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la dejiyo, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu kacsanaa. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in doorashooyinka Soomaaliya arrimaheeda laga wada hadlo, balse aysan aqbali doonin in magaalada Muqdisho dagaal ay ka dhacaan. Waxay u muuqdeen odayaasha dhaqanka kuwo si weyn u doonaya in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan arrinta ku saabsan in dadka Muqdisho ay si weyn uga soo horjeesteen dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday, balse baarlamanku ay sheegeen inay muddada u kordhiyeen ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ahaa mid ay odayaashu diiradda ku saareen xaalka Muqdisho iyo sidii xiisada loo deji lahaa, maadaama Muqdisho dhinacyadeeda kala duwan ay ka socdaan abaabulo ciidan. Dowladda Maraykanku waxa ay xal u raadinaysaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno xafiiska dowladda Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ku waramayaa in safiirka Soomaaliya Dhoole iyo Mamuuto uu si weyn u raadinayo xal doorasho oo loo dhan yahay. Dhoole iyo Mamuuto oo iminka ah safiir xilgaarsiina islamarkaasna dhowaan safiir cusub lasoo magacaabay, waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeysay uu kulamo la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dhinacyada Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay sidii arrimaha doorashooyinka miiska wadahadalka la iskugu soo noqon lahaa. Safiirka xilgaarsiinta ee Soomaaliya Dhoole Yamamoto waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo in doorasho ay dalka ka dhacdo si looga maarmo, ayuu yidhi, isku dhacyo dagaal oo gudaha dalka Soomaaliya ka dhaca.
Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiisha xafiiska Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliyaba waxa ay sheegeen in Maraykanku uu diyaar u yahay in dhinacyada kala duwan ee Soomaalida uu cadaadis ku saaro siday miiska wadahadalka iskugu imaan lahaayeen, meeshana looga saari lahaa xiisada u dhaxaysa. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Maraykanku uu la hadlay dowlad goboleedyada, ayna ka aqbaleen in wax walba oo Maraykanku uu soo jeediyo oo doorashooyinka ku saabsan laga wada hadli karo, laga wada fariisan karo, lagana heshii karo. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda kaliya ee hortaagan in doorashooyin ay dalka ka dhacaan, islamarkaasna diidan in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay go'aan rasmiya gaaraan. Dowladda Maraykanka waxay sidoo kaleeto dhowaan ay sheegtay inaysan muddo kororsi aqbali doonin, islamarkaasna ay cunaqabateyn la beegsan doonto shakhsiyaadka kala duwan ee madaxda Soomaalida ee doonaya inay muddo kororsiga ay samaystaan. Maraykanku waxay wacad ku mareen in wax walba oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya laga wada hadli karo, lagana heshii karo, balse aysan yeeli doonin, aqbalina doonin muddo kororsi sharci darraa. Maraykanku waxay ku tilmaameen in muddo kororsi la sameeyo mid kala qaybinaya dalka, burburinaya dowladnimada, meesha ka saaraya dimuqraadiyadda, waxayna sheegeen in maamul goboleedyada oo ay la hadleen ay diyaar u yihiin inay dalka doorasho ka dhacdo, balse dowladdu ay hortaagan tahay. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inay muhiim tahay in si wadajira looga shaqeeyo in gudaha dalka Soomaaliya doorashooyin xasiloon ay ka dhacaan si looga baaqsado dagaalo. Maraykanku waxa uu dadaal xoogan gelinayaa in inta aan magaalada Muqdisho dhibaatooyin dagaal aysan ka dhicin ka hor la sameeyo qorshe ballaaran oo ay dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu qeyb ka yihiin oo doorasho dalka ay uga dhici karto, loogana baaqsan karo xiisada iska soo horjeeda. Waxaa la sheegay in Maraykanka sidoo kaleeta uu saraakiisha ciidamada ku cadaadinayo inaysan ka qeyb qaadan in dalka ay ka dhacdo foodo iyo qalalaaso ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Saraakiisha uu Maraykanku ku tababaray ayaa lagu wargeliyey inaysan qaadan amarka Farmaajo, maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaasna uu doonayo inuu qalalaaso dalka ka sameeyo. Maraykanku waxa uu wacad ku maray in cid walba oo asaga la shaqaysa, dhalashadiisa haysata ama sidoo kaleeta uu tababar uu siiyey uu eegan doono haddii arrimaha Soomaaliya ay ku samayso faragelin dadban, islamarkaasna ay ka qeyb qaadato qalalaaso ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka Maraykanka iyo tillaabooyinka uu wadaaba waxa ay ku soo aadayaan iyadoo safiirkii hore ee Maraykanka u joogi jiray Soomaaliya uu ku tilmaamay Soomaaliya mid aan dowladi ka jirin, sharci darraa la doonayo in gudaha dalka Soomaaliya qalalaaso laga sameeyo, Farmaajona uu ku eedeeyay inuu soo xiray buuggii dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Maraykanku waxay u muuqdaan inay iminka yihiin caqabada ugu weyn ee uu wajahayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna diiday kana hor yimid qorsho walba oo muddo kordhina oo ay Farmaajo iyo saaxiibadiisu doonayeen inay gaaraan. Waxaa sidoo kaleeta uu Maraykanku u muuqdaa inuusan gebi ahaanba dhagaysan doonin hadallada dowladda ee ku saabsan inay mucaaradku diidan yihiin doorashooyinka, balse eed kaseete waxuu dusha ka saarayaa inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay dhisi doonaan dowlad ku meel gaar ah, inay iskugu yeeri doonaan dhammaan dadka Soomaaliyeed haddii aan la qaban doorasho degdeg oo beesha caalamku garwadeen ka tahay. Warqad loo diray safiirada beesha caalamka oo ay maamul goboleedyadaasi si hoose u direen ayaa la sheegay inay ku xardhaneed sida ay Puntland iyo Jubbaland u doonayaan doorasho dalka ka qabsoonta. Dowladda ayay ku eedeeyeen inaysan doonayn in dalka ay doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, sidaasi darteedna waxa ay dalbadeen in beesha caalamku ay gacanta ku dhigto doorashooyinka lana wareegto. Hadday taasi dhici weysana ay Garowe ama Kismaayo mid ka mida ku qaban doonaan shirweyne ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno, ayna dowlad kumeel gaara ku dhawaaqi doonaan, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa mid leh laba dowladood oo iska soo horjeeda. Waxa ay ku goodiyeen maamul goboleedyadan in xalkii siyaasadeed iyo doorashooyinkiiba ay dowladda dhexe diiday, sidaasi darteedna ay qaadi doonaan tillaabo badbaadina haddii laga fursan waayo. Waxay ku andacoodeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhowr ballamood oo doorashooyinka oo horey ay u galeen ay ka baxday, sidaasi darteedna mar kaleeta aan la isku hadlay karin. Waxa ayna sidoo kaleeta beesha caalamka ka codsadeen inay qaataan doorkooda muhiimkaa si looga baaqsado in Soomaaliya qalalaasiheedu uu sii kordho.
Guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemaya qalalaasaha dhinaca doorashooyinka, waxayna maamul goboleedyadan warqada ay u direen wadamada caalamka ku sheegeen in Soomaaliya hoosu dhac weyn uu ku yimid dhinaca dimuqraadiyadda, amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida, sidaasi darteedna la joogo waqtigii beesha caalamku ay ka jawaabi lahayd dalabaadka degdega ee uga yimaada maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Waxa ay sheegeen in madasha Badbaado Qaran oo dhowaan la sameeyey ay tahay madal ku dhisan doonaysana in dalka ay doorasho xalaala ka dhacdo lana badbaadiyo dimuqraadiyadda. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa laga soo xigtay in ay dowladiisu si weyn u xiiseynayso in Soomaaliya xasiloonideeda iyo doorashooyinkooda ay sii socdaan. Midowga Yurub ayaa iyaguna sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, muddo kordhina ay sheegeen inaysan golayn. Sidoo kaleeta Britain ayaa si weyn ugu lug leh arrimaha diidmada muddo kordhinta, waxaana isi soo taraya wadamada sida kale kelida uga hor imaanaya inay dalka ka dhacdo muddo kororsi. Doorashada qof iyo codka ay dowladdu sheegtay inay qabanayso ayaa waxaa hareeyay qaabka ay noqonayso, siday u dhacayso, halka ay ka dhacayso, maadaama dalka intiisa badan aysan dowladdu gacanta ku hayn, dowlad goboleedyada heshiis la ahayn, Al-Shabaab ay haystaan qaybo kamida gudaha wadanka. Waxaana isi soo taraysaa sida xilligan ay doorashooyinka Soomaaliya u yihiin kuwo murugsan, islamarkaasna madaxda Soomaalidu ugu guuldaraysatay inay xal siyaasadeed iyo go'aamo ay gaaraan. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV, intaas intaa ku kulmi doono warkana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.